Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo durugtaan wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka ee Soomaaliya oo u digtay hogaanka ururka Ahlusunna Waljameeca oo ku goodoonsan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Shirweyne looga hadlayo arrimaha Soomaaliya oo ka furmay magaalada Dooxa ee xarunta waddanka Qatar. Dowladda Maraykanka oo warbixin ay soo saartay si adag ugu dhaliishay mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka guulaystay xildhibaano isaga kasoo horjeeday oo ka tirsanaa golaha wakiilada ee Puntland. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo gaaray magaalada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iyo xildhibaan Mahad Salaad oo shaaca ka qaaday qorshaha dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka leedahay deegaanada maamulka Galmudug. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba, saaxiibayaal, iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilaabee, daawadayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdi Maxamed Samriye, ayaa waxa uu eedayn kulul u jeediyey hogaanka sare ee ururka Ahlusunna Waljamaaca, isagoo sheegay inay hortaagan yihiin dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya in waxa haatan ka muuqda deegaanada maamulka Galmudug aysan ahayn kuwii ay la soo bilaabeen hogaanka Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana aysan ka turjumaynin arrimaha masiiriga ah ee deegaanada maamulka Galmudug. Waxa uu ku eedeeyey hogaanka sare ee ururka Ahlusunna Waljamaaca in ay wadaan waxyaabo keeni kara dib u noqosho, waxaana ugu baaqay inay joojiyaan caqabaduu sheegay in hogaanka sare ee ururka Ahlusunna Waljamaaca ay ku yihiin dhismaha Galmudugta loo dhan yahay ee la doonayo in laga soo yagleelo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee Soomaaliya ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ay diyaar u tahay in ay xaliso tabashada ay qabaan, hase yeeshee aan laga aqbalaynin in shuruud ay ku xiraan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana awoodda maamulka oo dhan iyaga gacanta loo geliyo. Wasiir Samriye oo warbaahinta kula hadlay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud kadib markii ay la wareegeen ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay iskaga baxeen ururka Ahlusunna Waljamaaca, ayaa khudbadan oo u jeediyey dadka shacabka waxa uu ku sheegay in Ahlusunna ay laf dhuun gasho ku noqotay dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ay doonayso in iyada sida ay wax u rabto loo soo dhiso maamulka Galmudug, taasoo uu sheegay in ay tahay mid aan u danaynaynin dadka ku dhaqan deegaanada maamulka Galmudug. Wasiir Samriye ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dulqaad badan samaysay, islamarkaana ay ku dadaashay sidii ay u xalin lahayd tabasho kastoo ay qabaan hogaanka sare ee ururka Ahlusunna Waljamaaca, laakiin go'aamada ururkaasi ay yihiin kuwa ka badbadisa, islamarkaana aan u danaynaynin shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Galmudug. Waxaana uu sheegay in Ahlu Sunna ay doonayso in ay awood xaddhaafa ku yeelato dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, isagoona sheegay in dhanka kale dowladda Soomaaliya ay doonayso in maamul loo dhan yahay dhinaca awood qaybsiga ay kasoo dhisto magaalada Dhuusamareeb, taasoo uu sheegay in ay dhowr jeer is-hortaageen Ahlusunna Waljamaaca. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday heshiisyo dhowr ah oo ay wada gaareen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana uu ku sheegay in Ahlusunna Waljamaaca ay dib uga laabteen heshiisyadaasi, iyaga oo doonaya in markasta wax kabadda lagu sameeyo. Hadalkani wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya uu ku weeraray ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa ku soo aadaya iyadoo wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ay sheegayaan in halkaasi ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan ururka Ahlusunna Waljamaaca oo soo baneeyey fariisimihii ay ku lahaayeen degmada Guriceel, islamarkaana iskaga baxay qaybo ka mida magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Ahlusunna ay markaasi baneeyeen xarunta dowladda hoose ee degmada Dhuusamareeb, islamarkaana ay la wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, waxaana halkaasi Ahlusunna ay ka bilowday mar kale dhaqdhaqaaq ciidan. Ciidamada dowladda ayaa sidoo kale waxay xireen dhammaan wadooyin.
Soo gala magaalada Dhuusamareeb, waxaana hogaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca ay xilligani ku sugan yihiin xarunta Inji ee magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kale, degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo ka mid ah deegaanada ay horay gacanta ugu hayeen ururka Ahlusunna Waljamaaca balse ay la wareegeen ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxaa gaaray saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Saraakiisha taliska qeybta 21aad, sida taliyaha qeybta 21aad Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje iyo taliyaha guutada 15aad Jenaraal Mascuud Maxamed oo wehelinayo agaasinka nabad sugidda gaarka ah ayaa gaaray degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaasoo uu ku sugan yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay la wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Saraakiishan ayaa waxay kulamo la qaadan doonaan hogaanka dhaqanka ee degmada Guriceel iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana ay kala hadli doonaan sidii loo sugi lahaa ammaanka guud ee deegaanada maamulka Galmudug. Waxaana wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya gobolka Galgaduud ay sheegayaan in xaaladdu ay isku bedeli karto mid dagaal, maadaama ururka Ahlusunna Waljamaaca iyo ciidamadoodu ay iskaga baxeen fariisimo dhowra, islamarkaana ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan gudaha magaalada Dhuusamareeb iyo qaybo kale oo ka mid ah gobolka Galgaduud, islamarkaana uu halkaasi ka jiro khilaaf u dhexeeya mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hogaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana sidoo kale jira warar sheegaya in hogaanka ururka Ahlusunna Waljamaaca sida Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo Macalin Maxamuud ay ku go'doonsan yihiin gudaha magaalada Dhuusamareeb, iyadoona ciidamada dowladdu ay xireen dhammaanba wadooyinka soo gala magaaladaasi Dhuusamareeb. Magaalada Dooxa ee xarunta wadanka Qatarna waxaa si rasmiya uga furmay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku jira ururka iskaashiga Islaamka ee magaciisa loo soo gaabiyo OIC. Shirweynahan oo ahaa mid horey loo sii qorsheeyey ayaa waxaa looga hadlayaa sidii loo taageeri lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana wasiiradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar ay si rasmiya u shaacisay qodobada ugu muhiimsan ee looga hadli doono shirweynahani ka furmay magaalada Dooxa ee xarunta wadanka Qatar. Wasaaradda ayaa qodobada waxay ku sheegtay arrimo ay ka mid yihiin xaaladihii ugu dambeeyey ee wadanka Soomaaliya, sidii loo kordhin lahaa taageerada dalalka Islaamku ay siinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay u xoojiyaan deganaanshaha iyo dib u dhiska ka socda gudaha wadanka Soomaaliya. Wargeyska Al-Sharqiga ka soo baxa dalka Qatar ayaa qoray in dowladda Qatar ay dhowaan casuumaad u dirtay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ururka iskaashiga Islaamka, islamarkaana kulankooda ay diiradda ku saari doonaan fatahaadii ugu dambeysay ee ka dhacday wadanka Soomaaliya iyo sidii taageero buuxda loo siin lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kooxda isku xirka Soomaaliya iyo ururka iskaashiga Islaamka ayaa waxaa la aasaasay bishii Disembar ee sanadkii 2007-dii, waxaana shirkoodii ugu horreeyey ay magaalada Muqdisho ku yeesheen 27-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2018-dii. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa maalmo ka hor waxa uu ku baaqay in Soomaaliya ay la soo gaaraan dalalka caalamku taageero si ay wax uga qabato dadka ay saameeyeen fatahaada webiga Shabeelle, islamarkaana ay dhibaatadu ku haysato magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowladda Qatar ayaa sheegtay inay kaalin muhiima ka qaadan doonto taageerada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan sidii loo caawin lahaa dadka ay saamaysay fatahaada webiyada Shabeelle iyo Jubba ee dalka Soomaaliya. Waxaana shirkan ay dowladda Qatar iskugu ballamisay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ururka iskaashiga Islaamka in ay wax kaga qabtaan fatahaada ka socota qaybo ka mid ah Soomaaliya iyo sidii dowladda Soomaaliya loogu taageeri lahaa dib u soo kabashada iyo inay wax ka qabato xaaladda guud ee amniga dalka. Dowladda Maraykanka ayaa warbixin faahfaahsan oo ay kaga hadlayso arrimo badan waxa ay ka soo saartay xaaladda wadamada adduunka ee dagaalka adag kula jira waxaa loogu yeero argagixisada, iyadoona warbixintaasi si adag ugu dhaliishay mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixintan oo qusaysa sanadkii 2018-dii qiimaynta ku aadan la dagaalanka argagixisada ayaa waxaa lagu daabacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka. Ugu horeyn, warbixinta ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladaha la dagaalamaya argagixisada iyo saaxiibadooda oo kordhiyey cadaadiska ay ku riixeen in kooxahaasi ay bedelaan mowqifkii ay kaga dagaalami jireen wadamo badan oo ku yaala caalamka.
Xoogaga xiriirka lale Alqaacida ayaa u wareegsaday adeegsiga walxa qarxa, iyaga oo ka baaqsaday fulinta howlgallada waaweyn, sida ku xusan warbixintan ay soo saartay dowladda Maraykanka. Iyadoo cadaadis uu jiro, haddana dowladda Soomaaliya ayaa weli gabaad u ah argagixisada, sababta oo ah kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya ayaa adeegsanaya qoysaskooda degan weli gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa xubin buuxda ka ah isbahaysiga ka dhanka ah kooxda la magac baxday Dowladda Islaamka, oo weliba ka dagaalamaysa qaybo ka mida gudaha dalka Soomaaliya. Tani waxa ay fursad u siinaysaa in ay qortaan dagaalyahano cusub, qorsheeyaana howlgallo gudaha iyo dibadda ah, si la mid ah in ay lacaga soo urursadaan, sida lagu xusay warbixintani lagu daabacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Howlgallada ay fuliyeen labada koox ee Al-Shabaab iyo Daacish ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya sanadkii 2018-dii waxa ay ku beegsadeen huteelada, xarumaha dowladda iyo saldhigyada ciidamada ee ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. Weerarada ayaa u ogolaa kooxaha in ay qabsadaan hub, rasaas, darees iyo agab ciidan iyo saanad, sida ay daboolka ka qaaday warbixintani wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Sida ku cad warbixinta Maraykanka ayaa lagu dhaliilay dowladda federaalka ee Soomaaliya in aysan wax horumara ka samaynin xeerka la dagaalanka argagixisada. Sharcigan oo ay meel mariyeen golaha wasiirada ayaa haatan horyaala golaha shacabka, waxaana uu u baahan yahay in la mariyo akhrinta saddexaad ee hindisiya sharciyeedkaasi. Ma jiro isbeddel la taaban karo oo ku yimid qaab dhismeedka sharciga Soomaaliya ee la dagaalanka argagixisada. Hanaanka sharciga fulinta ee sanadkii 2018-dii, ayaa lagu sheegay warbixintani wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, iyadoona Soomaaliya lagu dhaliilay inaysan wax horumara ka samaynin dagaalka ay kula jirto kooxaha argagixisada. Hindisiya sharciyeedkan ayaa ka mid ah ajandayaasha ugu horeeya ee kalfadhiga lixaad ee aqalka hoose uu ka doodi doono kulamadooda soo aadan. Amniga xadka Soomaaliya oo aad u dabacsan ayaa u sahlaya argagixisada in ay u tallaabsadaan wadamada dariska ah, islamarkaana ay kasoo fuliyaan weerara argagixiso, ayaa lagu sheegay sidoo kale warbixinta. Gabagabadii, isbahaysiga adduunka ee ka dhanka ah argagixisada oo ay Soomaaliya iska kaashanayaan xulufo badan oo caalami ah ayaa warbixintani tooshka ku ifisay, iyadoona ku baaqday in markaasi isbeddel laga sameeyo dagaalka lagula jira argagixisada, siba mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee haatan jira in ay laba jibaaraan howlgallada ay kula dagaalamayaan ururada Al-Shabaab iyo Daacish ee ka jira qaybo ka mid a Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku guulaystay inuu kala furfuro xildhibaano ku kacsan maamulkiisa, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey waday qorshe looga keenayo mooshin madaxweyne Deni, islamarkaana looga qaadayo talada maamulkaasi Puntland. Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda saaxiib dhow la noqday qaar ka mid ah xildhibaanadii ku kacsanaa, kuwaas oo kala ah xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab iyo xildhibaan Maxamuud Axmed Caalim oo ka tirsanaa golaha wakiilada ee Puntland, islamarkaana ku kacsanaa madaxweyne Deni. Waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in qaar ka mid a xildhibaanadani ku kacsanaa madaxweyne Deni ay soo xerogeliyeen qaar ka mida wasiirada Puntland oo ay isku hayb yihiin, islamarkaana ku dhiirigeliyey in ay taageeraan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan dareemaya culays kaga imaanaya dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa xusulduub ugu jira sidii uu heli lahaa aqlabiyadda baarlamanka Puntland, taasoo saamaxaysa inuu wiiqo awoodda sharci dejinta iyo inuu meesha ka saaro guddoonka baarlamanka ee Puntland. Madaxweynaha ayaa haatan socdaal ku maraya deegaanada gobolka Nugaal, halkaas oo kula kulmayo waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo kala hadlayo sidii maamulkiisa ay ula shaqayn lahaayeen, islamarkaana ay dhagaha uga furaysan lahaayeen baaqiyada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaanada isaga kasoo horjeeda ee ka tirsan baarlamanka Puntland. Waxaana jirta in qaar ka mid a xildhibaanada Puntland ay ku kacsanaayeen madaxweyne Deni, iyagoo doonayay in lagu sameeyo xilka qaadis, balse madaxweyne Deni ayaa isticmaalay siyaasaduu kusoo xerogelinayo xildhibaanada kasoo horjeeda, islamarkaana uu kaga dhaadhicinayo inay taageeraan maamulkiisa. Waxaana madaxweyne Deni la sheegayaa inuu adeegsaday wasiire ka tirsan xukuumadda Puntland, islamarkaana isku dayay in ay meesha ka saaraan khilaafka ka dhexeeya madaxweyne Deni iyo qaar ka mida golihiisa wakiilada.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gaaray degmada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdiga madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ee degmada Baraawe waxaa garoonka diyaaradaha ee Baraawe ku soo dhoweeyey maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada halkaasi ku dhaqan. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ujeedka madaxweynaha Koonfur Galbeed uu u tegay degmada Baraawe ay tahay sidii uu xarigga uga jari lahaa garoonka diyuuradaha ee degmadaasi Baraawe oo dibdhus lagu sameeyey, islamarkaana la doonayo inay isticmaalaan diyuuradaha. Wafdiga madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulqaadir Shariif Shiikhuna iyo wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo qeyb ka ah wafdiga madaxweyne Laftagareen ee degmada Baraawe. Waxaana sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uu kulamo kala gedisan la qaadan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada iyo saraakiisha ciidamada, waxaana uu kala hadli doonaa dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee maamulka Galmudug, gaar ahaan xiisada u dhexaysa maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ugu horreyn waxa uu ka hadlay xiisada Ahlusunna ee ka taagan Matabaan iyo Guraceel, isagoona su-aal ka keenay sida ay xukuumaddu ku gaari karto ujeedooyinka siyaasadeed ee ka leedahay deegaanada Galmudug iyadoo adeegsanaysa awood ciidan. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre u soo jeediyey laba qodob oo kala ah in dagaalka Al-Shabaab uu ula heshiiyo Ahlusunna Waljamaaca si Galmudug looga xoreeyo guud ahaanba kooxdaasi, iyo inaan dhiig loo daadin kursiga madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ay qanciyaan dhammaanba dhinacyada siyaasadda ee maamulka Galmudug. 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay degmooyinka Gurceel iyo Matabaan waxaa ka jiray hardan ciidan oo u dhexeeya Ahlu Sunna iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawac ahna Allaha u boogadhayo, ayuu hadalkiisa ku yidhi xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sida muuqata, labadaasi magaalo hadda gacanta dowladda ayay ku jiraan, laakiin waxaa isweydiin mudan awood ciidan xukuumaddu ma ku gaari kartaa ujeedooyinka siyaasadeed ee ay ka leedahay deegaanada Galmudug? Maxaase la gudboon ururka Ahlusunna Waljamaaca? Inta aan ka warqabno, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya laba ujeeddo ayuu ka leeyahay Galmudug, kuwaasoo kale ah deegaanada Galmudug ee uu ka soo jeedo oo Al-Shabaab laga xoreynayo iyo doorashada madaxweynenimo ee sanadka 2020-ka inuu kala shaqeeyo qofka loo dooranayo inuu qabto xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana dowladda Soomaaliya ay dadaal ku bixinaysaa in ay hesho shakhsi iyada taageersan oo qabta hogaanka sare ee dowlad goboleedka Galmudug. Tan koobaad, Al-Shabaab dad isku uur ah ayaa iska xoreyn kara. Nimankii yaqaanay waa kuwa aad siyaasadda Galmudug isku haysaan ee kala heshiis siyaasadda iyo sidii markaasi aad kaga wada adkaan lahaydeen ururka Al-Shabaab. Balse waxa uu sheegay in haddii Ahlu Sunna ay meesha ka baxdo aysan dowladda Soomaaliya keligeed ka guulaysan doonin ururka Al-Shabaab, islamarkaana aysan ka xorayn doonin deegaanada maamulka Galmudug ee haatan ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Ahlu Sunna, weliba si gaar ah Macalin Maxamuud iyo Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan, waxaan leeyahay siyaasaddu maantay kaliya ma ahan dadka iyo deegaanka. Wax badan ayaad u soo tarteen, dadkuna maantay dowladnimo ayay u hanqal taagayaan. Sax iyo khalad waxay rabaan ha aaminsanaadeen, ee idinku maantay u tanaasula una ogolaada dowladnimada ay hayaanka u yihiin, si haddii berri haddii ay wax qaldamaan odayaal si aad u noqotaan odayaashii markaasi wax ka qaban lahaa, islamarkaana u heelin lahaa Galmudugta loo dhan yahay ee laga soo dhisayo magaalada Dhuusamareeb. Hadalka xildhibaan Mahad Salaad ayaa u muuqday mid u dhimrinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana u muuqday hadal lagu taageerayo dowladda dhexe ee Soomaaliya, laguna doonayo in magaalada Dhuusamareeb looga soo dhiso Galmudugta loo dhan yahay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isbeddel ku samaysay qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxda wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, kadib dekreeto ka soo baxday xafiiska wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Agaasimihii telefishinka qaranka Liibaan Cabdi Cali ayaa xilkaasi laga qaaday, waxaana loo dhiibay Faarax Salaad Dharaar.
Agaasimihii wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONNA ayaa xilkii laga qaaday, iyadoona xilkaasi loo magacaabay Cali Cabdulqaadir Cali Michael. Sidoo kale agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdifataax Daahir Jeyte ayaa xilkaasi laga qaaday, waxaana xilkaasi loo magacaabay Yaxye Cali Faarax. Waxaana dikreetada isbeddelkan uu ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya, saaxiibayaal, waa naga intaasi. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.